Waxaanu sheegaynaa lama aragta la sheegayana lama maqal aan ka dambaysiino.
Bismillahi raxmaani raxiim. Tacsi, tacsi, tacsi tiiraanyo. Haddaan nahay beesha Xawaadle, deegaamadeeda deegaan ka mid ah Aboorey la yidhaah, waxaan ka xunnahay shilka dhacay oo aan qof ku dhicin oo aan qoys ku dhicin oo qaranku soo abaabulay, lagana dambeeyo, diyaarna loo yahay, markhaatigeediina uu muuqdo. Waxaa markhaati ah Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay 4.5. 4.5 waxay ahayd waxa meesha ku jira in loo dhanyahay. Ma noqono, waxay noqotay qayb Abgaal. Ka soo qaad madaxweynaha, wasiir, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, taliyaha gobolka Banaadir, wax kasta oo maanta ilihii dowladda waxaa gacanta ku haya Abgaal. Wuxuu ku darsaday midan ka dhicin Yuhuud. Dadka waa la dili jiray, dhilku waa dhici jiray, naftu waa bixi jirtay, laakiin ma aysan dhicin dad iyo la qabto, gabdha midiya loo dhiibo, sidii hilib xoolaad la jarjaree dab la saaro. Maanta Ceelbarafay ka dhacday. Waxaan ka xunnahay beesha Xawaadle, mana aaran waayin, mana aamusi waayin, mana aqoon darna, laakiin waxay ka xun tahay falka loo dhan yahay oo ciidankii aan isku darsannay oo amniga ahay oo nabadgelyada ee waddanka difaacooda ahay in qoys sida waraabihii oo gondaha ka gooyo, midida ku qalo. Kaas ayaan ka sirlaana. Waxaan leenahay nooma qalanto, nooma qaatanto, ma qaadan doonno, mana qaadanayno. Waxaan kala mid nahay waxgaradka Xawaadle, saacadday qabteen ayaan ka mid nahay. Wixii ka dambeeya waxay ka soo bixi doontaa aaska nimanka iyo arrinta Xawaadluu taalo wakhtigii la qabsaday markii laga gudbo. Waxaan leenahay walaalahayna Abgaal Cismaan waxay ku kacaan hoos ha u fiiriyaano, ha iswaraysaano, reedaha ha fiiriyaan, ha salaamo naqsadaano, waxay haayaan iyo waxa laga haaya ha kala hubiyaan, waxay ku dhaqmaan ha arkaan. Magaalo madaxdii naga dhexaydays haystaan, madaxweynihii haystaan, deegaankii haystaan, gobolka dhexe haystaan. Waad ogtihiin gobolkan waxaa isku yidhaha Hirshabeellaa la yidhi, waa la isku soo qasbay laba gobol. Waxaa la isugu qasbay in lagu danayso. Ninka loo dhiibayna waa madaxweynaha hadda jooga, Cali Guudlaawe. Arrintaasoo dhan waxaa ka dambaysa oon ku eedaynaynaa, hadday dawladdu tahay dawlad cadaaladda oo federaala oo sida amnigan isku daray tahay, jawaab ha ka bixido. Hadday ka bixi waydo, siday taan uga jawaabayna. Anugu waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Anniga oo ku hadlaya beelweynta Xawaadle Maxamed ee deggan deegaanka Aboorey, waxaan rabaa inaan wax yar oo anniga aan codkayga ahayn oo codka beelweynta Xawaadle Aboorey ah inaan halkan ka jeediyo. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii xalay sida foosha xunne loogu waxyeeleeyey Ceelbaraf iyo Caadley aagga u dhexeeyo oo ah Shabeellada Dhexe, dadkaasoo ahay ciidamadii u dhaartay qaranka oo calankooda iyo ciiddooda daafacay, in xalay meeshaas ayagoo fasaxa oo aabbahoodii, hooyadoodii, xaaskoodii mid walba u socdo, halkaas xalay si fool xun oo aan weli la arag nafta looga qaaday. Dhammaan waxaan u sheegayaa Soomaalida, xoogga dalka ama beliis ha ahaado ama xoogga dalka militari ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama daraawiish ha ahaado, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka jiraan ilmuhu ciidamada dawladda ay ka jiraan, horta marka ugu horrayso waxa muraayad u ah nimanka farajeerka ku jiro inay ku meel yihiin ha ogaadaan, ayna habartooda adoo fasax u soo qaadan karin. Dhibaatadaasoo naga bilowday dagaalka dadkii ku dhaawacmay oo saraakiisha u badnaay oo la geeyey madaxtooyada ee albaabada loo furay, waa la gataan dhihi karnaa, halkaas lagu waxyeelo hal madowna ka fiigin dadkii dhaawacii ka soo booga dhigdo ka soo baantay halkaa lagu laayay. Waxa ku xigo ha lagu laayo Galcad, ha lagu laayo Cuus Weyne, ha lagu laayo Caad, ha lagu laayo meesha la yidhaahdo Masagawaa, ha lagu laayo Nuurigood. Dadkii intaas markay ku ladaan, kuwii dhallinyaradii xoogaha ambatoo jihadu ka lunto markay maagaan, ahalkaadaan ku bax kuugu dhow eriya la dilo, qoryaha laga qaadanaya oo meydkooda meel cidlaa looga dhaqaaqayo haadda ku cunaysa. Taas annagoo ka bugno, waxaa soo dhaaftay in hadda fasax nimankii soo qaatay oo dawladdii inta u halgamay dagaal badan galay la yidhi soo nasi, inaya dhex loo galay si foolxumaa oo cawaanimaa loo dilay.
Walaalahayga iga horreeyey meel kastabaa ka hadlaano oo Xawaadle Maxamed, annagu waxaan kala meelnahay oona kaga bedelnayn 24 saac ay qabteen ayaan horta kala meelnahay in laga soo jawaabo 24 saac dawladdu ay uga soo jawaabto falka xala dhacay. Soomaali markaan ka soo hero, wiilasha Xawaadle oo jira hadda ciidamada ha ku talagalaano kuwa farajeerka ku jiro inay ku muraayad yihiin, ha iska fiiriyaano muraayadda. Haddii wax laga qabto dawlad bay leeyihiin qarana, haddii laga qaban waayo waa god qabiila leedahay, dawlad maaha, god qabiil waayo.
Bilo aadanka islaamka Allah tuso. Waxaa meesha la tuuranahay waa tiiraanyo, tiiraanyadaasoo ah waxaan la arki jirin oo la maqli jirin oo dhaxdayna aanan aalin ayaa ka dhacay. Waa leesdili jiray Abgaal iyo Xawaadle, danihiisa waa la og yahay, laakiin waxaan weli la qusayn oo ka dhicin oona qaadan karin ayay nagu qabteen. Sida loo walaalahay u sheegeen, madaxweyne ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo, gaashaandhig ha noqdo, taliyo ciidan ha noqdo, waxaasoo dhammu raaraango dugsanay yihiin haddayna ka jawaabin midda foosha xunoo ka dhacday. Waxaa la yidhi waxaan hurdada waxaa habeen iyo dharaar hurdada qaar iskale ila waa quurta laydiliyo hilbaha qaydka lagu qaaday, hilbaha la guray oo ciidanka fasaxaay laga guray. Xawaadle ka mawaatoobi doono meeshii Ilaahay ugu talagalayna mari, waxaana la aasi doonaa Xawaadle mugu isku yimaado oo ka jawaabo, taas ha la gaaro. Marka waxaan u sheega dowladda, waxaan u sheega hadday dowlad cadaalada tahay, hadday dowlad tii la rabay ay tahay, haddii ha ka jawaabdo falkaas. Haddayna ka jawaabin, dowlana ma jirto, annagana kalama jeclin. Meeshay dhabani ayagaa ogaa doona, waana lahay warkaas.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa marxuumadaas ee qaranka u dhaartay, u soo halgamay, wax allaala iyo tababar u soo galay, intaasoo sannadood ah u soo halgamay. Haddii Alla ku rahay nimankaa jidka u galay ayagoo fasaxa ee hilibkoodii googooyey ee aan leenahay mataqaannaa saacadda aan leenahay saacadda ay mataqaannaa fasaxa soo qaateen iyo meesha loo galay aan isleenahay waa arrin xiriir dheer leh. Xawaadle caqli waa qabyaa, cindha waa qabyaa, wax ka aragta badan uu leeyahay. Saacadda la soo fasaxay iyo saacadda jidka loo galay Xawaadle waa qaybaysa karyaa. Arrintaasu inay tahay arrin mataqaannaa xiriir dheer leh. Waxaa odayaashu dhihi jireen mataqaannaa, waxay odayaashu dhihi jireen mataqaannaa wixii maaragtaa waxay dhihi jireen wixii maqalkooda wixii anagu kolley mataqaannaa codkaaban sax u soo sheegi karin. Waxaanu marka ku soo celinayaa odayaalaa mataqaannaa iiga horraysay. Waxa meesha joogaa waa rag iyo dumar, waa Xawaadle, waa beelweynta Xawaadle. Inta hadda taagan iyo inta soo socoto iyo inta ku soo daba socotona wax lagu xisaabtami karaya ma. 24-kii saacaa noo qoran oon sugi haynaa, bartan joognana ka kici mayno. Waxay ila tahay Soomaalidu waxay tidhaahaa lama arag lama maqalay dhaxashaa. Annagu midda maantana qabatay waa lama arag. Waxaansan sheegaynaa 24 saacay odayaashii naga horreeyay qabteen haddaan wax lagu qabanona dawladdu wax ku qaban, waxaannu sheegaynaa lama aragta hadda meesha taallo. Waxaannu sheegaynaa lama aragta ay mataqaannaa lama aragta hadda maanta ay dadka muslimiinta u wada jeedaan. Waxaannu sheegaynaa lama aragta la sheegayo inaan lama maqal aan ka dambaysiino haddayna dawladdu 24 saac wax ku qaban. Intaasaannu sheegaynaa, war badi mayno, war badi mayno, 24-ka saac.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.